Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa Sabtida 3da Julaay yeeshay kalfadhigoodii koowaad, kaasi oo ay goluhu kaga doodayeen afar qodob oo ka mid ah ajandayaasha ay shirguddoonku hor keeneen golaha cusub ee degmada Gabiley. Qodobadani oo kale ah in golaha cusub xog laga siiyo qaabkii hore ay u shaqayn jireen golihii hore ee deegaanka, in golaha cusub loo soo bandhigo miisaaniyadihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo sidoo kale inay goluhu ka doodaan samaynta guddiyada iyo xeerka anshaxa ee golahaasi. Kalfadhigani oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, islamarkaasina ay ka soo xaadireen guud ahaanba 13-ka mudane ee xubnaha cusub ee golaha deegaanku, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo kalfadhigani shir guddoominayay, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ajandayaasha ay maanta goluhu kaga doodayeen iyo muddada uu socon doono.
Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayana ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha, oo runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno, iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shaaciyey in xubnaha golaha deegaanka ee 13-ka ah guud ahaanba ay ka soo xaadireen kalfadhigoogani labaad.
Runtii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Golahu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu golahu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.